Qaar ka mid ah mudanayaasha labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dareen celiyey khudbaddii maanta uu madaxweynuhu ka horjeediyey mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland, iyagoo ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Horta marka ugu horeysa, dowladda Xamar ee baarlamanka halkan jooga aan arkayna xaggaa wax ka doondoonaysa uu taabtay, anna waan taabanayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waa taa sooma Turkigu halkan buu joogaa, xaggaana waa jooga, xaggaa hub iyo lacag iyo saanad buu siiyaa, halkana waraaq dhakhtar baanu ka weynaa, dhakhtar ayaanu ka geynaa, aan weliba lacag bixinayno oon tagno. Soomaa fahmin? Markaa Turkiga waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan ka jeclaa inuu yidhaahdo Turkigu markuu wax sheegayay ilaa cid baa kaalmaysa, inuu Turkiga taabtaabay. Turkiga anaa taabanaya. Haddaba waxa weeyaan Turkigu aan naga baxo. Madaxweynaha waxaanu leeyahay qonsuliyadda halkan taalla a tago, xamarkiisaa ku biiro.
Horta maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu jeediyey khudbad taariikhiya, waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan ku suntan, waxa uu jeediyey khudbad dhammaan shacabka iyo dowladda iyo xukuumad intuba ay la dhaceen. Waxa uu ka hadlay caafimaadka, waxa uu ka hadlay arrimaha bulshada, waxa uu ka hadlay biyaha, waxa uu ka hadlay inay arrimaha dibadda, waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, labada midkii nacam u dhexeeya iyo meeshii uu ku dambeeyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Markaa khudbaddan maanta waxay ahayd khudbad taariikhiya, khudbad nacam ku suntad bay ahayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad madaxweyne ahayd, khudbad sharaf labay ahayd, khudbad qiimo labay ahayd. Marar kastii oo badan oo aan u soo joognay dhammaan khudbadihii madaxweynayaashii Somaliland oo dhan, horta khudbadtii ugu qiimaha badnayd ayay maanta ahayd. Aad bayna ula dhaceen dhammaan shacabka, dadweynaha, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Madaxweynaha qarankuna aad buu mahadsan yahay. Star TV idiguna aad baad u mahadsantihiin.
Sidaa sheegtay, waxay ahayd khudbad sanadeedka dastuurigu uu siinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee labada gole uu kula kulmayey. Waxay ahayd khudbad aad iyo aad u hufan. Anuu saaka khudbadda madaxweynuhu waxay ka qiimo badan tahay ma soo joogin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba khudbad sanadka hore ka maqnaa, bari baan jiray, laakiin waan dhegeystay. Laakiin saaka leefan u daawanayey, waan fadhiyey, mudanayaasha ka mid ahaa. Khudbad aad u wanaagsan baxay, khudbad aad u wanaagsan, arrimaha bulshada madaxweynuhu aad ugu dheeraaday, biyaha, caafimaadka, wadooyinka iyo wixii sanadka hore ay qabteen iyo waxa sanadka dambe ay qabanayaan, isku tashi la sameeyey, hadday golayaal tahay, saddex golob hadday tahay, xeerdejinta iyo fulinta iyo garsoorka hadday tahay, oo arrimo badan laga wada socdo, xeerarku ay ka mid yihiin oo xeerarka lagu kordhiyo hadda wixii wacqigii jira lagaga shaqeeyo. Marka waxaan odhan karaa madaxweynuhu khudbad aad u fiican buu sameeyey maanta. Wuxuu ka duceeyey, weliba ku daray maanta waa noo duceeyey madaxweynuhu, abaara uu ka duceeyey iyo xanuunka jira ee COVID-19. Wuxuu kaloo aad iyo aad ugu xumaa aan ugu hambalyanaya oo maanta soo qaaday ardadii shalayta guriga ku gubatay madaxweynuhu, oo uu sheegay inaan guryaha qaabka aan u dhisano maanta aynu deeridda keliya ka daynay, meelaha curyaamada ardayda loo sameeyo, meelaha kale irida kale laga bixi karo marka arrimahaas oo kale ay dhacaan.
Badri Muxiidiin Xuseen, telefishanka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.